Nin qori watoo dhahay warkayga haddii la dhegaysan waayo aniga dadkaan dilaa. Ma maamulka iyo dowladnimada iyo waa dumina intaan ka baxa. Qoraga xal ma keenaayo, hoggaan ma ku gaarsiinaayo, meel ma ku gaarsiinaayo. Inta hadda joogto maamulka iyo taladana meesha ma kugu haay karo qoray. Nimaa maalin dhaweyti i weydiiya, wuxuu yidhi: "Niyow, adiga mucaarada ahaa jirta, mugaad mucaaradka aheedne waa taad muxuu ahay bannaanka taagneede."
Sanada kheyr waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar oo la sheegay inuu go'aan ku gaaray inuu Oromada ka hortago. Shirqoollo waaweyn oo Oromada ay dhigayso ayuu dareemay. Waxaana la sheegayaa in dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida in si toos ah ciidamada Liyu Booliska u geli doonaan. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Ethiopia oo markaan ku haminaysa in aqoonsiga Somaliland, maadaama Maraykanka iyo la yidhaahday wadamo kale aqoonsanayo, in iyaduna aqoonsato si ay bad uga hesho oo badda cas gacanta ay ugu dhigto. Waa falaqayn doonaa. Jabuuti oo jabhadda Furuud weli la dagaalayso, duqeyn badanna ku wado ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka waqooyi bari iyo markaas Somaliland, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jiro magaalooyinka Oog, Boqdharkeyn ilaa Qorlugud ilaa Masagan ilaa Dibqarax. Dhulkaas oo dhan waxaa la sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u waaweyn inay ka jiraan, maadaama xaaladdu markaasi soonka, waqtiga soonka oo dhammaaday, ciidihii la galay, in hadda wix ka dambeeya qolaba qolada kale iska ilaalinayso. Waa falaqayn doonaa Ciise iyo Samaroon oo weli ayagana isku dhegan, ballantii ay ballansadeenna markaas ka dhabaynayo, hub iyo saanad militarina ku guraya xadka labada dhinac ee markaas gobolada Awdal iyo Salal ayaa soo qaadan doonaa. Barnaamij Garee meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormarnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalada ka socda weli way sii kordhayaan, ilaa iyo haddana dhimasho iyo dhaawac badan oo Oromada loo geystay. Dadka shacabka deegaanada Dhadhamana iyo markaasi Baabili iyo magaalooyin kale oo muhiim ah ayay markaasi ka dagaalamayeen. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa la sheegay shacabka deegaanku inay ka adkaadeen Oromada ayna ceersadeen. Oromo markaasi aad u tiro badan oo 300 ka badan ayaa waxaa ceersaday shacab 55 qofood aan ka badnayn oo hubeysan oo dad reer miyi iyo beeraley isugu jira ayaa ceersaday. Kadibna waxay ka dileen ilaa 8 qofood in gaarayso. Waxay marka muujinaysaa in dadka shacabka isku tashtay ay kaba adag yihiin Oromada, laakiin waa inay hub helaan. Hub hadday helaan iyo rasaas iyo saanad military ku filan, way ka adag yihiin Oromada. Shacabkaas 55-ta qofooda 300 oo Oromo ceersaday. Wax fiican oo wanaagsan waaye. Waana ognahay Soomaalida kontonkeeda qof 500 oo Oromo iyo 1000 Oromoba waxba uma sheegayso. Marka waxaa leeyahay guul shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuu hadda dareemay in culays weyn kusoo wajahan yahay, waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda inuu ciidamada maleeshiya ama kuwa Liyu Booliska midkood inuu geliyo dagaalka, uuna yidhaahdo Oromada soo kusoo wajahan, maxaa la yidhahdaa, gobolada Faafan iyo deegaanada kale ka hortaga, oo markaasi dagaalka qayb ka noqda inuu yidhahdo ayaa laga yaabaa. Waana arrin wanaagsan haddii uu ka dhabeeyo sida la sheegayo. Taliyaashiisa ayaanu kulamo la yeelan doonaa layidhi saacadaha soo socdo. Waan ogaan doonaa haddii arrintaasi ay run noqoto oo ciidamada maleeshiyada ama kuwa Liyu Booliska lagu fasaxo Oromada. Oromo jab weyn oo halaaga oo kii hadda soo gaaray ka daran ayaa gaari doona. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay Oromada iskaga filan yihiin, laakiin hoosaasin iyo aamusnaan iyo shirqool iyo lama fasixin iyo waxbana lama sheegin iyo waxba matarayso. Oromo dhul Soomaalida u socotaa, dhulka loo socdo dhulkiini, dhaxalka ilmihiina ka taxadar oo ka shaqaysta oo hadda iska celiyaan leeyahay. Dowlad deegaanka Soomaalida halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Haddii aan tagno Ethiopia, waxay heshiiska ayadana markaasi qayb ka noqonaysaa lagu aqoonsanayo Somaliland. Waxaa la sheegay in haddii Maraykanku aqoonsado Somaliland, dowladda Ethiopian ay aqoonsan doonto, Imaaraadka Carabtuna uu aqoonsan doono. Saddex afartaas wadan ayaa markaas aqoonsiga Somaliland ayaa laleeyahay. Somaliland markaas ay wax isku dari doontaa, dhuusada iyo xaarka isku dari doonaa. Waxay dhihi doonaa waana la aqoonsaday, dowladda waaweynaan aqoonsaday, adduunkaan aqoonsaday, waa wareey kaalayoy soo baxay, xabada ridaay, arrimahaas ay dhihi doonaan. Marka aqoonsi saddex wadan ama laba wadan ama afar wadan kugu filan tahay Somaliland haddaad tahay, waa maya. Jawaabtu waa maya. Aqoonsigaas mid dhow ma aha, mid suurageli kara maaha. Waqtiga dadka hadda jiilka hadda nool markay dhammaadaan kadib ayaa la isweydiin karaa aqoonsigii hadda ka hor 2025-kii dhacay meeshii uu ku dambeeyey iyo wixii laga faa'iiday, markaasaa la ogaan doonaa. Nimanka hadda waxba aqoonsanaya dhahaya waa Donald Trump oo 80 jir ah, iyo ninkii la yidhahdo, maxaa la Netanyahu oo 76 sano jir ah, iyo Abiy Axmed oo asagana 50 sano hadda kusii dhow. Laakiin waxaa nimankaas kale waayeelo waaye. Abiy Axmed aa la dhihi karaa haddii uu nolol helo ama waqti helo, waa nin yar oo markaasi sanooyin 20 sano ama 30 sano kale sii noolaan kara. Taas ayaa laga yaabaa marka inay niyadda kusii hayaan mogiye, laakiin wax kaleeto oo haba yaraatee, maxaa la yidhahdaa, aqoonsigan kusii socon karo ma jiro. Aqoonsi afar dowladoodna waxba uma tarto, 10-na uma tarto, 20-na uma tarto, 50-na uma tarto, 100-na uma tarto. Kosovo ayaa 145 wadan aqoonsan tahay, ilaa iyo haddana natiijo aan haysanin oo wax wanaag ah ama wax aqoonsi aan haysanin. 145 wadana wax loo la'yahay. Markaasaa waxaa la ordaysaa hal wadan iyo saddex wadan iyo laba wadan la ordaysaa. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeeya. Ethiopia waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa inay Somaliland aqoonsato, Eritreana ay markaasi burburiso, Eritrea la wareegto, Somaliland xeebeeda la wareegto, aqoonsi markay ka hesho Seylac ay Lughaya saas gacanta kugu dhigto ayay qorsheynaysaa. Laakiin tii Rabbi meelay taalaa.
Awoodooda ay isbidayaan meesha way ka bixi doontaa. Beelaha Ciise iyo Samroon ayaa weli isgagaad isku haya, waxaana la sheegay saacadii lasoo dhaafay hub aroorsi weyn inuu ka jiray deegaanada markaasi Xemaal iyo Cabdiqaadir iyo Jidhi iyo deegaano kale u dhowdhow, in markaasi lagu arkay ciidamo tiro badan oo labada beelood ah oo halkaasi saarad military fara badan kusoo bandhigay. Waxaana leeyahay labadii beelood weli kalamay tanaasulin, dagaalkoodiina ma dhammaanin ilaa haddana waxaa hub aroorsi ay wadaan. Maalmihii lasoo dhaafana beelahan waxaa la dhahayay soonka marka laga baxo way dagaalami doonaan. Arrintiina weli way muuqataa, sida aad u jeedaanba diyaargarow weyn ayaa meeshaas ka socdo. Waxaana dhici karto in haddana wiilal kale Soomaaliyeed la laayo, dad fara badan oo masaakiin oo Soomaaliyeed la qaxiyo, abaarihii iyo dhibkii jirayna loogu sii daro barakac. Arrintaas waan ka digaynaa beelaha Ciise iyo Samroon oo dad walaalo ah, dad darisa, weligood ceesho milix ahaa oo markaasi maxaa la yidhahdaa isku fiicnaa. Ceesho milix dadka badankood ma yaqaanaan, reer koonfurka yaqaana. Ceesho milix waxaa la yidhahdaa dad aan macnaha isku fiican oo aan markaas kala dhicin oo saaxiibo ah ayaa la yidhahdaa ceesho milix. Marka dadkaasi waxaa leeyahay xaaladdu marka meeshaas maraysaa, waxaana laga yaabaa in dagaalka uu dib usoo bilowdo maadaama labada beeloodba ay hub aroorsiga ay ku jiraan. Ilahay kala qaboojiyaan leenahay, fidnada Ilahay ka dhex dhameeyo, dagaalkan iska dhex yaala Soomaalidana Ilahay dhinaca u dhigo. Beelaha Saleebaan iyo nimanka la yidhaahdo Shiiqaan laftigooda Mudug ayay ku dagaalamayaan, dagaalkoodana dhibaato badan ayuu leeyahay, dhimashadii dhaawac dhowr iyo 20 gaaraya ayaa kasoo gaaray labada beeloodba, ilaa iyo haddana waa socdaa. Waxaan leenahay dagaalkaasna Ilahay kala qaboojiyo, waa dad walaalo ah, wax isaga maqano gooni ah ma jiraan, wax fudud ama ceelbiyood ama waxaan la aqoonin ama daaqsan ay dadku isku dagaalaan, kadibna dagaalka ay weynaado. Jabuuti weli waxay la dacaalaysaa jabhadda Furuud oo iyadu isku dayaysa inay markaasi dhulbalaarsi badan sameyso ama gudaha dalka Jabuuti qalalaasyo badan ay ka geysato. Dhowr mar oo kala duwan isku dayday, waa lasoo jebiyey. Haddana waxaa leeyahay diyaaradaha Jabuuti ayaa ka baadigoobaya xadka Canfarta ee la wadaagta dalka Jabuuti. Dhowr mar oo kala duwan ayaana la arkay ayagoo halkaasi isku dhex milmay oo Canfarta kale ku dhex milmaya, marar fara badanna weerar soo qaaday jabhadaasi. Waxayna rabaan in ay dhibaato gaarsiiyaan dadka shacabka ee reer Jabuuti, ayagoo mar walba xadka inta kasoo tilaabo dhibaato badan dadka geysanaya ama rasaas ku ridaya si ay markaasi u carqaladayaan. Laakiin Jabuuti arrimahaas oo dhan waxay kaga jawaabday dagaal infantry intays ku qaadanba inay burburiso, diyaarada ku duqeyso, kadibna 20 20 iyo 30 30 meydkooda loo jeedo. Arrinta halkaas ayay maraysaa. Jabuutina nimankaasi jab weyn ayay gaarsiisay, ilaa haddana wuu sii socdaa. Waana rajaynaynaa Canfartaasi in lasoo gebagabeyn doono. Canfartu wada dulmi badan waa sida Oromada. Oromadu ma sabarto, hadday meel yar wax ku ogaadaan inay ku noqnoqdaan jecel yihiin. Oromadu waa sawiro, kuwan Canfartuna waa sidaas oo kale. Laakiin Canfartu way dagaalamaan, sida Oromada furyaal ma ahan oo waa dagaalamaan, niman dagaalamo waa. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama aad dagaalantiin, dhulkiina ku ekaada, dhul aadan lahayn waxba kama qaadaysan. Ismaaciil Cumar Geelena waqtigiisa ayuu dhammaysanayaa. Haddii doorasho Ilaahay waqti kala siiyan wuu joogayaa, haddii asaga oo baxana oo mar qof kala yimaadana qof kaloo Soomaalida imaan doona, Canfar ma imaanayso. Canfaray candhuftina dib ulaqa. Arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana xaaladahaasi. Koonfur Galbeed xaaladeedu weli waa kacsan tahay. Saanad military iyo aruurs weyn ayaana jiro, hanjabaado ayaana isku dirayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyagoo markaasi la sheegay telefoon inay ka wada hadleen, iskuna fahmi waayeen, telefoonada isku damiyey. Ciidamo tira badanna labada dhinacba soo bandhigeen. Waxaana laga yaabaa dagaalka Koonfur Galbeed inuu sii weynaado. Siyaasadaha ee markaasi la isku hayo ayaana sii kordhayo. Qaylo dhaanta baraha bulshada, xildhibaanada iyo wasiirada ku dhex milma siyaasadda ayaa aad u tira batay. Saraakiil fara badan oo hadlaya ayaa jira oo qaybna Koonfur Galbeed la socdaan, qaybna ay kasoo horjeedaan. Marka siyaasadana meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Qolaba meeshii ay markaas dhadhanku og tahay ayaa la safanaysaa. Ciidamada iyo wasiirada iyo dhammaan nin walba meeshii u dan ah ayuu aadaya. Sidaas ayaa marka lagu kala tegaya. Wadaninimo iyo Soomaalinimo cid u hadlayso ama sida guud ee markaas qadiyadda guud u hadlaysa ma jirtee, nin walba meeshuu dhadhamo ku og yahay ayuu leeyahay halkaasaa saxsan. Sidaas ayaana Soomaalida iska noqotay oo fadlan igu shuba ayay Soomaalida noqdeen. Ama Lafta Garan hala shaqeeyaano ama dowladda federaalka hala shaqeeyaane, nin walba wuxuu ka fikirayaa meesha asaga uu sii joogi karo, meesha uu xilka ka helayo, meesha dhaqaalaha iyo ilmaha biilkooda ka heli karo ayuu wuxuu leeyahay halkaasaa saxsan, meesha kalena wuxuu leeyahay waa qaldan tahay. Beri kamaal haddii xagga mushaarka laga joojiyo, xagga kale Koonfur Galbeed oo aadaya, wuxuu leeyahay dowladdu waa qaldan tahay, Koonfur Galbeedaa saxsan. Haddii Koonfur Galbeed mushaarka joojisana waa baxaya, dowladdu aadaya, dowladdaa saxsana, Koonfur Galbeedaa qaldan uu leeyahay. Taas marka waxay muujinaysaa in ay jirto xagga dhaqaalaha keliya in la isku daraynayo. Haddana aadna Waqooyi Bari iyo Somaliland, weli xiisad ayaa ka jirto oo dhaqaaqyo ciidan ayaa ka jiro deegaanada Boqor Arkeen, Qorlugud iyo markaasi Oog iyo magaalooyin kaloo muhiim ah, Musagan ilaa Dibqarax ilaa Jeedali. Dhulkaasoo dhan waxaa laleeyahay ciidamo lagu daadiyey oo dhanka Waqooyi Bari ah iyo kuwo kale oo Somaliland. Xitaa waxaa laleeyahay aagga Masagan, waxaa laleeyahay iyo meesha la Waqdariya, ciidamo tiro badan ayaa gaareen oo ayagana dhankaas waxaa laga yaabaa dagaal inuu ka qarxo. Labada ciidanna way is ag fadhiyaan oo waxaa laleeyahay Mahad Cabaashe ayaa soo gurguuranaya oona doonaya inuu Waqdariya iyo dhankaas inuu la wareego deegaano kaloo muhiim ah. Yuba deegaanka loo yaqaano ayuuna soo gaaray Mahad Cabaashe, ciidamo ilaa 300 400 gaaraya ayuu halkaas ku haystaa. Waxaana la sheegay ciidankaas inuu doonayo inuu ku weeraro Waqdariya ilaa Masag, ilaa meesha la yidhaahdo Shidan, ilaa dhankaas ilaa Sqor inuu weerar ku qaado rabaa. Laakiin ciidamo Waqooyi Bari halkaas ku sugan oo ayaguna ka hortagay arrintaas. Wixii kasoo kordhay diyaar garowga halkaas ka jiro iyo xaaladda kacsan ee ka jirto ee labada maamul ee dhexdooda waa Waqooyi Bari iyo Somaliland, halkan ay ku daawan doontaan.
Iyo xiisada dagaal ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska oo laga yaabo in amar la siiyo si ay dagaalka ugu biraan. Halkaana ay ku daawan doontaan barnaamij sheekada meel Garsiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.